Su-aalaha aadka laysoo weydiiyo waxaa ka mid ah: biyaha ama shahwada ragga ee soo laabto marka ninka uu galmo ama jamaaco la sameynayo xaaskiisa, saameyn ma ku yeelan kartaa uurka ama uur qaadista? Waxa soo laabanayo ma biyaha mise waa wax kale? Waxaa jiro waxyaalo badan oo u baahan in la kala saarsaaro si aad u fahantaan waxa soo laabanayo, waxa ay yihiin iyo sababta ay usoo laabanayaan, iyo waxa ka dhalan kara soo laabashadooda, iyo haddii uu jiro xal looga hortagi karo ama dib loogu celin karo biyahaas. Marka intaas oo su-aal ah ayaa u baahan mid mid in loo dul istaago oo loo sharxo misna looga jawaabay, insha Allahu. Ka faa'iidaysi wacan, si faahfaahsan ayaan u sharxi doonaa hadduu Alle idmo. La wadaag asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan, kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeena. Halkan
Kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweynta.
Spermka ama shahwada waa cells ama unugyo, kuwaas oo lagu sameeyo lagana soo saaro xaniinyaha si ay u gutaan shaqadooda, taas oo ah bacriminta ugxanta dumarka marka isku tagaan, macnaha gabadha iyo xaajigeeda oo ay jamaac sameeyaan. Marka su-aasha waxa ay tahay: galmada kadib waxaa soo laabanayo ma shahwadiibaa mise waa wax kale oo yacni qoyaan kale oo yacni meel kale ka imaanayo? Si aad jawaabta u fahantaan, waxaa marka hore sharxeynaa isbeddel ku imaanayo jirka xilligu qofka dareenkiisa yacni uu isbedelo oo lamaanaha isku diyaarinayaan jamaac ama galma, ama xilliga yacni jamaac ay guda jiraan yacni ama ay rabaan jamaac inay sameeyaan. Marka sidaan wada ognahay, xubinta taranka ee dumarka waxaa ku badan acidka ama aashitada wax loo yaqaano. Aashitadaas oo asalkeeda ka timaado ama yani asalkeeda uu ka timaado bacteria lagu magacaabo lactobacilli bacteria, taasoo ku nool xubin taranka ee dumarka, taasoo soo dayso wax loo yaqaano lactic acid iyo hydrogen peroxide, kuwaas yani oo siiyo xubin taranka aashito. Aashitadaasna faa'iida ayaa ku jirta oo wax xun ma ahan. Bacteria soo daysa, laakiin faa'iida ayaa ku jirto. Bacteriadaas wax dhibaato uma geysto xubin taranka. Faa'iidada ku jirto waxay tahay jeermisyada kale inay gudaha soo galaan ay dhibaato u geystaan xubin taranka ama gudaha ay usii gudbaan minka iyo waxaas infection iyo waxay u geystaan ayay ka ilaalisaa aashitadaas. Marka maadaama meesha aashitadeeda ay aada u badan tahay xubin taranka ee dumarka, yacni xaajiga markuu jamaac la sameynayo, shahwada way adag tahay yacni inay ka gudubto aashitadaas si ay u gaarto tubooyinkii bacriminta ay ka dhici lahayd. Ileen gabadha waxay u baahan tahay uur inay qaado. Waa sababta ugu muhiimsan, mid kamid ah sababaha ugu muhiimsan gabadha ay jamaaca ama galmo u sameynaysa xaajigeeda. Marka shahwadii kaligeed ma gudbi karto aashitadaas oo meesha ayay ku dhimanaysaa. Yani sababtan waxay tahay aashitadaas faraha badan leh uma adkeysan karto oo yacni spermkii ama shahwadii ragga ama biyaha ragga ma gudbi karaan yacni xubinta taranka ee dumarka sababo la xiriira aashitadaas. Marka maadaama ay gudbi karin, maxaa xal ah? Xalka waxa uu yahay, waxaa laga soo daayaa, ii sheeg, reproductive organskan, macnaha accessory organska waxaa loo yaqaan, oo macnaha yani xubin taranka yani oo ragga, yani shahwada marka lasoo daynaya waxaa lasoo raacayaa wax loo yaqaano semen. Oo semen marka waxa waaye, sida hortiina ku qoran, waa fluid, waa dheecaan. Dheecaankaas shaqadiisa wax kale maa, laba shaqo ayuu ugu muhiimsan shaqooyinka yani uu qabto. Kow waxa waaye wuxuu badbaadinayaa yani spermkii, wuxuuna u fududeynayaa inuu ku gudbo aashitadii si uu u gaaro tubooyinkii bacriminta ay ka dhacaysay. Marka wuxuu barxayaa, si kale haddii loo dhigo, yani oo neutralization waxa Allah ku sameynayaa aashitadii meesha tiila ayuu barxayaa si spermka awood oo ugu hela markii la barxo inuu gudbo. Ilaan waxaan nahay spermka shahwada kaligeed ma gudbi karta aashitadan faraha badan leh. Marka say u gudubto waxay u baahan tahan dhahnay wax caawiyo si macnaha yani looga barxo. Looga barxo waxaan ula jeedaa aashitada markay aad ugu badan tahay, haddii yani fluid badan oo alkali ah ama aashitada cagsigeeda lagu barxo, oo hadda tusaale oo kale liin haddaa weel ku miirto, yani waa aashita oo keliya. Marka biyo badan haddaa ku darto, yani waa barxday. Marka barxitaanka waxa waaye yani aashitadii xubin taranka ayaa fluid fara badan ama dheecaan ama qoyaan fara badan oo shahwada la socdo ayaa wuxuu sababayaa yani inuu yani barxo aashitada xubin taranka ee dumarka si yani shahwadii ay u gudubto una gaarto tubooyinka loogu talagalay, yani oo fallopian tubeska ayaan ujeedaa, si halkaas ay ula kulanto Ukuntii macnaha dumarka, si halkaas ugu dhacda bacrimin ama fertilization wax loo yaqaana, si cunug halkaas ugu samaysmo oo gabadha uur ay u qaado. Marka fluidka marka ama dheecaanka qoyaanka soo laabanaya aa arkaysiin, shahwada keliya ma ahan ee waa qoyaankii faraha badnaa ee loogu talagalay inuu halkaas barxo. Marka markuu barxa kadib, yani badankood waa iska soo laabanayaan, maadaama shaqadooda ugu badan ay ahayd inay barxaan, yani aashitada halkaas ku jirto, macnaha oo xubin taranka yani ku jirto inay barxaan maadaama loogu talagalay. Marka qoyaanka faraha badan ee gabadha soo laabanaya ee aragtay, yani waa semen ayaa loo yaqaanaa, shahwo ma ahan badankiis, waa semen ama waa qoyaan loogu talagalay inuu barxo yani aashitada si shahwada loogu fududay inay gudubto. Qoyaanka sidoo kale wuxuu faa'iido leeyahay motility-ga ama inuu spermka socdo ilaa yani tubooyinka yani gaaro. Wuxuu u baahan energy ama tamar uu u baahan yahay. Fructose waxa la ayaa ku jira semenka ama fluidka. Fluidka sidoo kale wuxuu ka caawinaya spermka inuu sii noolaado waqti dheer, yani suu u gaaro halkaas motility-ga ayuu ka caawinaya, yani oo ah socodka, yani spermka inuu socdo oo tago yani tubooyinka loogu talagalay si bacrimin oo la sameeyo ugxantii. Marka ayadana waa qodob kale oo muhiima. Marka labada shaqo maxay tahay? Kow, qoyaanka faraha badan leh oo shahwada lasoo raacinaya maxaana wuxuu faa'iideynaa inuu barxo xubin taranka, si macnaha aashtaas loogu barxo, si shahwada ay u gudubto oo bacrimin u sameysa. Laba, waxaan dhahnay wuxuu ka qayb qaadanayaa yani fluidkaas faraha badan leh shahwada la raacinaya in yani shahwada ay gaarto meesha bacriminta ama yani ay ka dhacaysay ay ku kulmayeen shahwada iyo ugxanta, si halkaas cunuga ugu samaysmo. Marka fluidkaas faraha badan marka lasoo deynayo waa waxa ugu badan ee soo laabanaya. Marka waxaa laga yaabaa in isweydiiso, shahwo way soo raacaysaa, shahwadan way soo laabanaya. Marka shahwada laakiin yani waxaa looga baahan yahay bis hal xabo ayaa looga baahan yahay. Waxaa la dhahaa inta udhexeysa 39 milyan ilaa 928 milyan inta udhexeysa, yani hay'adda caafimaadka adduunka ay ku sheegtay halkii mar oo qofka mini ama shahwo ama biyo ay ka imaadaan intaas oo unug ayaa ku jirto. Marka hal unug oo keliya looga baahan yahay, millions waaye, macnaha ma ahan boqolaal kun, ma ahan kumanaan kun, waa millions. Marka hal xab ayaa looga baahan yahay. Marka inta kale hadday soo laabtaan hataa halkaas xab ayaa loo baahan yahay. Marka wayna gaaraysaa qofka ugu talagalay Ilaahay inuu gaarsiiyo. Marka macna bacrimintaas ay u dhacdo, uur inuu qaado Ilaahay ugu talagalo wuu qaadayaa. Marka arrinka waa muhiim inaa fahantay ayaan malaynaya. Wax soo laabanaya ugu badan maxaan dhahnay? Semen ayaa loo yaqaana, waa fluid waaye, shahwada maan wax ugu badan soo laabanaya. Shahwada hadday soo laabatana waxaan dhahnay millions waaye, waa ugxaan. Waxaa looga baahan yahay hal ugxan oo keliya see bacrimin, macnaha waxaan ka wadaa waa unugyo, hal unug oo keliya looga baahan yahay see bacrimin u sameyso. Marka waxaan filayaa inay kala fahanteen yacni qoyaankaas faraha badan leh ee soo laabto iyo shahwada farqiga u dhexeeyo iyo qoyaankaas faa'iidadiisa iyo soo laabashada, yani inaysan wax dhibaato ah ka dhalanaynin. Marka waxaan kaa codsanayaa inaa asxaabta la wadaagto si ay ugu wada faa'iidaystaan insha Allah. Aad ayaa loo soo weydiiyaa su-aalaha noocaana. Insha Allahu taala casharkantaas ay kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.